Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetin waxaan rajada inaa wada fiicantiin meel kasta caalamka joogtan. Kasoo dhawaada video cusub, videodaas ku saabsan how to learn English lazy way. So qaab oo yani lazinimo sida Englishka ku baran kartaa. So marka waxaa rabaa maanta inaa idiin siiyo tips aad sameyneysaan idinkoo lazyyaal ah oo sariirta jiiftaan oo waxaa sameynaysa aadan jirin sa English ku baranaysa. Dad badan arkay waxay dhahaan, "Ba Amiiro, wax walba waa sameynaa, laakiinse yacni laba hal maalin laa sameynayna, maalinta kale waa ka cajiseynaa, laba maalin laa sameynayna, maalinta kale waa ka cajiseynaa." So haddii rabtid inaad lazy wax ku baratid, waxay kaa qaadanaysaa waqti dheer, laakiinse waa ku baran kartaa adigoo oo caajis ley ah ama oo sariir saaran tahay ama sariir saar oo yacni waxaa rabtid ahaa, waa ku baran kartaa. Baa idin sheegay, ana xitaa sometimes sidaas ayaa sameeyaa. Sida yacni hareerahey waxaa ka dhigaa luqadaasaa ka dhigaa. So luqadaa rabo only English language baan wax waaye luqadooyinka dhan, yacni English, Carabi, Turkey, Italia, any language oo niidaada kugu jirto oo isdhehaysid waa baran kartaa, waa jeceshaa inaa baratid, xitaa Kuriya ilaha kaliyo sida hadda kuu sheegayo hadaa ku samaysid, waxaa hubaal ah inaa natiijo ka helaysid, laakiin waqti dheer ayay qaadanaysaa. Okay, processka sida aan hadda idinkugu sheegayo umara. So insha Allah waad baran doontaa. Xitaa sometime waxay qaadataa, qofka oo maskaxdiisa fududahay waxay ku qaadataa muddo yaray ku qaadataa. So halahan la sameynayo haddaad samaysid, si sax u samaysid, yacni adiga everyday camal sariirtaa saarantaa, mobile haysataa, wax ma qabatid, yacni iska dhaaf, xitaa iska dhig hoosha gurigaa qabataa, sariirta iska saartaa maanta lasa adiga mobeelka. Qofka markuu caajis yahay mobeelka ayuu gacantiisa ku hayaa. So waxaa rabaa markase mobeelkaas aad gacantaada ku haysid inaa ka dhigtid tacliin adigoo oo yacni caadi fiidiyoyaalkaas ka fiirsanaysid. Sidee ugu dhiga marka? Yalla, let's go. Marka channelkeeda ku cusubtiin, asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Ha iloow subscribe inaa sarta, hadda hor u joogtana ilow like tina hoos asxaabtiin usii share garaysaan. Marka insha Allah waxaa rabaa, asxaabe, 50,000 aa xirnay. Thank you, thank you, thank you, waa mahadsantiin. Marka haddana waxaa sii rabnaa inaan 100,000 sii gaarno. So insha Allah waa sii dadaalaya, idinkana waxaa rajeyn doonaa dadaalkii inaa igu garab istaagi doontaan. Marka yalla, let's go. Horta aad u mahadsantiin baan idin sheegayay, qofkaanan u mahadcelin dadka alla muu mahadcelin. So marka thank you, thank you, thank you. Wallahi alla kasagoo idinka daraadiina hadda meeshaan ku taagana halaha haystan idinka ay keesteen. Haddii maanta intan mahadcelintiin idin kusoo tiriyo, ma awood inaa idiin mahadceliyo. Marka yalla, let's go, asii gudagalno. So marka qodobka koowaad waxa waaye, mataqaanaa, aragtida ka qaybgalka. So sidee wax uga qaybgala? Okay, waayahay, adiga isku daya camal haddii dadka oo wadamahaas kala joogaan, khaasatan dadka Soomaali jooga maahan camal, hadaa oo aragtid camal magaciisa maxaa lahay, dad oo sheekeysanayaan oo English ku hadlaya camal, dhexgal, luqada bedelan. Hadaa Soomaali haday yahay xitaa luqada Englishka ula hadla. Sidoo kale haddii adiga wadan Carab, wadan oo adiga luqadaas lagu hadlaya aadan joogin, maxaa sameynaysaa mataqaana? Adigoo guriga joogtidna waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa magaciisa maxaa la mobeelkaaga. Soo maxaa jira mataqaanaa, dad oo ku dhahayaan aniga ila hadal ku dhahayaan, practice islam sameyneynaa, yacni aniga waa hadla, adina iga jawaab. Meesha qoraal kugu qoran yahay fiidiyoyaalkaas ayaad tagaysaa. Laaziman yacni hadhihi maxaa ka gal Ilaahayo qalad, qof kasta wuu soo qaldaya. Isku day inaa ka hadashid maalin walba. Aday qaado video sidaas camal ah, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo camal ku qaado. Yacni mar walba aad aragtid TikTokaaga follow dhahso. So follow markaa dhahdid wuu kuusoo baxaya. So badnaa follow markaa dhahdid for you page ma kusoo galayaan. Waxaa ku dhufanaysaa mataqaana meesha, so meesha followinga oo dadka adiga follow gareysay ayaa waxaad ka arkaysaa in dad badan oo kugu jiraan oo yani luqada English ku hadlaan haddii adig follow dhahsid. Okay, so marka maalin walbo hal video soo qaadanaysaa, practice ayaa la sameynaysaa qofkaasi. So marka ina oo meesha aad joogtid yani iskaga dhigtid in oo adiga wax walba oo la sameynayo ka qayb gashid camal. Haba cabsanin, haba cabsanin, isku day, aqri, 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 xitaa qalad qalad u aqri. Maxaa kaa galaaday? Wixii meesha qoran iska dheh. Xitaa haddii adiga u kaseynin waxa meesha qoran aada fahmoonin, waxaa galaysaa codka ayaa galaysaa, waxaa fiirinaysaa dadka badan oo soo sameeyeen aad fiirinaysaa. So adiga meesha aad joogto isdhig oo luqada uga hadashid. So aan sii gudgalno mawduuceena labaad oona markaas shaqaynaysid. So markaad shaqaynaysid maxaa sameynaysaa mataqaanaa? Waad dhegeysanaysaa luqada. Ilaahayow ho, wax adig wax ma fahansani hadhi, waxba ha fahmin. Ninka ujeedaan wuxuu bartay mataqaanaa luqada Chineska. Idinka aad ogtihiin luqada Chineska se u dhib badan tahay. Muxuu ku dhahay mataqaanaa? Dhegeysiga bas ayaa ku bartay, yacni waxyaalo kale sameey waa jirta, laakiinse dhegeysiga tacliinta saddexaad ayay ii ahayd, yacni tacliinta ugu muhiimsan oo saddexaad ayay ii ahayd, yacni waqti walba dhegeysanaya. Luqada Chineska waa ogtihiin luqada ugu adag ee caalamka gelaysa markii Carabi laga soo tago, ama Carabi iyada yacni waa iskuuli jiraan, Carabiga adag dad qaarkood dad qaarkood Chinese arag, laakiinse.
Chinese ku bartay, yani ma dareemeysin dhegeysiga. Ilaahay hadda aad farqi ma dareemaysa, ha fahmin wixii la sheegaya, ha fahmin. Okay, aan jikada galooyaa, hoolaa heeya, waxaa daaranaya, laakiin ha daarinin dadkaas hor waxay dhahaan podcast waxaas oo yani mawduucyaal waaweyn ka hadlayaan daaro. Maya, waxaa daaranaya adiga yani hadda bilowda Soomaa luqada waxaa taawanayay tacali sidii English loo baranayo, learning English qoray, bacdeen podcast yaal iyo videoyaal badan oo ku saabsan kusoo baxa oo hadalkaas siitay. So waa ku dhufsanaysaa, waa iska dhegeysanaysaa nashiidooyinka Maahir Zayn xitaa. Sidoo kale nashiidooyinka Maahir Zayn xataa adi dhegeyso, isku day inaad oo yani kalimaadkiisa aad ku celisid, ku celisid, ku celisid. So taas maxay kaa saacidaya mataqaanaa? Pronunciationka kuu saxmo, accentiga kuu saxmo, waxyaalo badan oo yani fikirkaada galan kuu saxmo. Adi ma dareemaysid maanta sac fiir kasoo qaad camal subaxdii aa jikada gashay, waxaa kasoo baxday camal adiga kasoo qaad 3 sac camal aa jikada gashay, waxaa kasoo baxday duhurkii aa kasoo baxday, 3 sac jikada ku jirta. 3 sac ka waran haddaa ku badashid inaa wax dhageysatid? Camal kasoo qaad suuqa basaa raacda, baskaas intaa fushid iska soo qaad, dhegta iska gashatid, iska dhageysatid. Intaad suuqaas baskaas aad fushid, sacdooyin aad fushid, amase gaariga aad sacdooyin fushid, markaas waxay kaa saacidaysaa inaa luqada oo yani dhegeystid, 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 dhegeystid. Dhegeysiga luqada waa stepka saddexaad oo lagu barnayo luqad kasta oo caalamkan taalo. So isku day mar walba inaad dhegeystid, dhegeystid, dhegeystid oo kaliya. Hool haysid lazy tamaho, markaa hool haysid lazy gal waxaa siitay. Okay, mawduuceena saddexaad aan sii gudgal. Madadaalada u bedel inaad ka dhigatid tacliim. So adiga madadaal ahaan waxaad fiirsataa filin u fiirsataa. So aniga camal baa midin sheegayay waqtiga is dhaa filin Kuuri, filin English fiirso. Awalkii waxaa fiirsan jiray Turki. So markii daraad camal isdhahay filin English fiirso isdhahay, waxaa fiirsanayay filin Kuuriya fiirsanay. So mar walba adiga waxa adiga qalbiga ku siina aad jeceshahay la fiirsanin, soo mahan? Laakiin isku day inaa yacni hal saacadood ama 2 saacadood filin kooba ku dadkii Turkiga fiirsado, halkii filan 2 saacadood soconaa. Qofkii Kuuriya fiirsana halkii filan hal saacadood soconaa. Qofkii Chinese fiirsadana yani wuxuu socdaa 43 daqiiqa ayuu socdaa. 43 daqiiqa maalin walba u bedelo inaa hal oo musalsal ani oo English soo qaadatid ama hal film English soo qaadatid aad fiirsatid. Arbaa midin sheegaa film idin siina, sababtoo dambi maro oo ilaa aakhirka ii soconaya, sababtoo ah film muusikooyin waxaasoo ku jira. So aniga qalad inaan galo maro. So idinka raasta waxaa ku qoraysiin TikTok, meel kasta idinku qora, waxaa dhehaysiin filimka ugu fiican nasii camal. Filimka ugu fiican markuu kusoo baxo, qabo adiga, gal, iska fiirso filimka artid. Madadaaladaada adigu waxa ku madadaalo jirto oo waqtigaa ku dhumi jirtay geli hal maalin kasto hal saacadood ama iskale 2 saacadood inaad ku daawatid waxaasi oo keliya. Okay, aan sii gudgalno mawduuceena afraad oona ah gamification. Waa ogahay yani dhawaaqiisa xitaa wax waaye marka haddii turjintid, xitaa Soomaali u turjintid, macno oo wax makusoo siinayo oo yani fiican makusoo siinayo, laakiin dadaa ku arka oo sheegayaan, dhahayaan alaabta oo geemanka. So mobeelada qaarkood maxaa ku jira mataqaanaa? Magaciisa geemooyin iyo waxaas oo dadka dheelayaan ku jira. So geemooyinkaas aada mobeelka inta sariirta fushaa bogta maskale waxaa iska caadisa ku mobeelkaas haysataa. So geeso geemankaaseeti dheel. Waxaa jira Duolingo jira, sidoo kale jira, sidoo kale waxaa jira magaciisa aad applicationooyin badan ayaa jira oo luqada English lagu barna. Xitaa waxyaalo badan aad ku bari kartaa jira luqada Englishka. So geemankaas aad dheelaysid everyday, mobilkaas aad u haystid, geemankaas soo degso every saaca, every hour, waqti walba adiga ku ciyaar geemkaas, la iska ciyaar. Meesha waxaa lagu soo qoraya kan maxaa waay, kan maxaa waay, kan maxaa. Meesha maxaa kasoo qaadanaya mataqaanaa? Vocabulary badanaa kasoo qaadanaysa. So vocabulary aad kasoo qaad waxaa u bedelanaysaa inaad isku xirtid kelmadooyin. Xitaa waxay leeyihiin mataqaanaa kelmadooyin isku xir, sidaas yaal. Haddii qaldid aad wax lagu dhahayo. So isku day inaa meeshaas zaaid ugu dhex jirto. Marka aan sii gudagalno mawduuceena shanaad oona ah mawduuca ugu dambeeya. Okay, mawduucan shanaad muxuu noqonayaa mataqaana? Social mediahaaga u bedel English. Sidee ugu bedela social media? Waa ogahay camal qof kasta mobeelkiisa hadda gurigeena inta joogaan camal walaasha hadii mobeelka qaato, waxaa iga soo baxaya camal kasoo qaaday musalyaal oo Kuuriya, musalyaal oo waxaa iga soo baxaya. Walaasha kale hadii mobeelka qaato, yani hadday dhasha camal sida ilmaha loo korinayo camal. Marka adiga waxaa sameynaya mataqaanaa waxa oo adiga TikTokaaga khaasatan badnaa waxa lagu barto hadeertaan TikToka waaye. TikTokaaga isku day inaa ku xirtid waxyaalo faa-iida leh oo yacni muhiim ah oo adiga wax kuu taraayo oo yani noloshaada ugu faa-iidaysid. Waxaa jiraan dad badan oo TikToker ah oo yacni wax baraan. So maxaa sameynaysaa mataqaanaa? Dadkaasi dhan follow iska dheh.
Ilaahay maanta sax video kaa soo bax iskaga baro. Ad ilaan waxaa rabtaa mugtaa luqada inaa bartid, laakiin wax ma bari kartid, lazy hataa caajisaa ku he. Maanta sax sariirta iska follow garee, mar walba kaa soo baxo iska fiirso, halka video iska dhamayso, iska moota, video cusub kaa soo baxa, video saas sameyso. Marka adiga meesha maxaa kaga faa'iideysaa? Ina oo luqadaad waxaa kusoo bixi karaa video oo ah "Repeat after me", ina oo yani ku dhahaan ani markaa adiga bacdi iga daba hadal. Dad qaarkood oo jiraan make shadowing ku dhahayaan oo shadowing sameey, aniga waxaa dhaa ku celi camal, adiga oo iiko akhrina camal shadowing ku sameynaysid. Markaas waxaa kuu saxaya how to speak kuu saxmay. Sidoo kale maxaa pronunciation wordska aad dhehaysid, sidoo kale waxyaalo badan ayaa kuu saxmaya. Sidoo kale waxaa kusoo baxaa mataqaana conversation kusoo baxaa, laba qof sheekeysana, il sheekeysaa lagu dhahaa magaciis maxaa la adiga meeshaas wax badan ka faa'iiday. Sidoo kale listeningka kaaga soo baxa, waxyaalo oo dhegeysanaysa kaaga soo baxaya, waxyaalo badan ayaa ka faa'iidaysaa. Marka social media haddii aad Instagram u badan tahay, TikTok aad u badan, Instagramkaaga dad oo yacni follow xitaa hadiyan, haddii meesha searchingkaaga oo u badsatid, sida dadka Englishka u badanaya aad u badsatid ama luqada aad baranaysa aad u badsatid, markas meesha searchingka aad gashid dhan waxay kuu noqonaya mataqaana sidee English loo bartaa, sidee English loo bartaa kuu noqonaya. Kasoo tag YouTube-ka ama follow garay dad oo luqada English oo baraya, dadka baraya. Mar walba aad YouTube-ka soo gashid, maxaa kaasoo horbaxaya? Videoyaal oo ku saabsan Englishka, sidee lagu barta, waxaasita kaasoo horbaxaya. So marka aad maxaa ku siinaysaa mataqaanaa motivation ay ku siinaysaa ina oo yacni laazim waa inaa bartid, laazim waa inaa baratid, oo yacni dhiirigeliyaa heshay, qof oo ku dhiirigeliyo ama qof oo ku dhaa samee, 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 samee camal ayaa heshay. So markaaseti adiga waxay kuu noqonaysaa inaad luqada Englishka bartid. Sidoo kale anan follow, subscribe isoo dha channelkayga, markasta oo soo dhigo video iska fiirso meelaha aniga kugu didira, adiga soo qaado videoyaalkaaga sida aad luqada Englishka ugu baratid, insha Allah. Waxaa rajeedaan qodobkeena shanaadkan oo ahaa baan idin sheegay. Halahan qodob aan soo sheegana, qodobkani oo had ugu dambeeya shanaad, haddii ku xirta maahino, noloshiin dhan waxay wada noqonaysaa English ayay wada noqonaysaa. Mida kale aan hadda ugu darin, yani qodob ani kama dhigin, sababtoo practicing waay. Practicing adiga ahaan markaa guriga jiiftid, sariirtaada jiiftid, yani adig kaliya isku sameey, yani ina isla hadlaysid. Aniba madin sheegayay, yani dadka qaarkood waa waalan camal ku malaynayaan, waa ogahay, laakiinse kaliya isla sheekee. Yani markaa jidka socotid, markaa suuqa socotid, markaa inta ka socotid, marka xitaa qof luqada aan kasayna xitaa lahado. Ana camal luqada Turkiga camal inaa practice gareeyaa waa mogtahay. Hooyaday ula sheekeysana hadda, xitaa hooyaday markii ko aniga ane yani ane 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 hooyaa laga mogtahay luqada Turkiga. Ana xitaa anayaa bare camal, sidii ane haddii dha hooy hey dhi camal luqada Turkiga camal inaa hooy oo yani mafahmaysa. Laakiinse aniga ahaan sida dadka ii malayn camal inaa qof la sheekeysana aan lahayn camal, hooyaa la sheekeysana camal luqada Turkiga ku dhadhaa. So marka waxay i tahay aniga practice i tahay inaa luqada Turkiga iga halooyo camal, oo yani anigoona dadka ii malayn inaa waalana. Xitaa isku day waxyaalo kale inaa sameysid adiga si aad luqada ku baratid. Practice inay u baahan tahay, mar walba practice garay. Ahama shayna shadowing waa shadowingkan asagana video kasta aad iska fiirsanaysid, saa camal fiirso, pause dheh, kabacdeen wad, pause dheh, kabacdeen wad oo keliya. Marka insha Allah halaasi oo mawduuc ayaa idin siiyey, halaas mawduuc ka faa'iideysta sidaa idinka oo yani u gelin laheeda waqtigiina. Bemidin sheegay, qof kasta waa jiraan xili oo caajisanaya, xili oo ahaanaya qof oo yani xamaas ku jiro oo wax walba inoo sameeyo. Soo markii xamaas ku galo, isku day inaa dhowr shay aad baratid. Soo kabacdeen xamaaska waa dhaca moogtahay, maalmahaas kale xamaaska waa dhacsan, isku day sidaan lazy wayka oo lazy waygan oo hadda idin sheegay inaa ku baratin. Soo markii xamaaska ku kacsan yahan, isku day ilaa hala awoodid inaa baratid. Koleyba xalaasayt adiga haystid, yani fikrad aad haystid iyo cajis oo kaa baxa ee aad haystid, wax yar la haysanay oo keliya. Soo kabacdeen sidaad hore kusoo laabanaysa, insha Allah. Waxaa rajay doonaa inay ka faa'iideen, insha Allah. Video intaan ogyahay, intaan ku kulmi doono video waxaa isku tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye.